Mario, I love you, waa ku jeclahay. Leema intaan keliya afka iiga sheegan weyse.
Aniga intaan ayaa wax weyn ilaah afkayga aan ka sheegan waayo.
Jawaabteeda aniga ayaa ku siin doona. Haddana waqtiga uu dhammaadeen, keen xaafadda aadnay.
Walwalkiyo dhibtaan qabo ruuxii.
Mubaarak, shalay markaa iskuulka jiro Faatuusha isdagaasheena maqle, maxaa ka jiro?
Haa, waa sax. Shalay inta iskuulka mise inta TikTok micindar ku duubaysa.
Oo gabadha shalay markaa iskoolka aadaababa xanuusneeda, TikToka sheegaysa muxuu yahay?
Anaa arka iyadoo fadhi isku duubaysa. Hooya u sheegay, hooyana waxay dhahday, "Maxaa kaa galay?"
Walaalo, hawarta dhashaba hadee kulaada maxaa kaa galay? Gabadhaanayta faraha ka qaad walaalkayaat, waa kula talina. Haddana iskuula usii socdaaye. Macalinka maanta maxaa ku dhacay? Waddaduu taagan yahe. Macalin, maxaa dhacay? Iskuulka usoo soconay, iskuul ma jiro.
Maari, macalin kale ayaa iga xanuunsanaa. Aniga keligeen iskuulka iskuma wadi karo, ardayda dhan waa fasaxay.
Macalin, ardayda dhan haddaa fasaxday, maxaa anaga noogu soo sheegi weyse marka?
Maari, iga raali noqda, arrintan kadis ayay ahayd.
Haye macalin, haddee saas tahay annaga waa iska laabanaynaa.
Haye, waayahay. Qooqaayga iyo Faantuush wax yar suga. Nakeen Maariya, arrin yar ayaan kaa leeyahay.
Macalin, waddaa taagan, waa xishoonayaa, ii sheeg waxaa ii sheegi rabta.
Maariya, wax dhiba ma watay. Arrinteena ayaa rabaa familkiin inaan gaarsiiyey, see kula tahay?
Macalin, maxay tahay degdegan kugu jiro? Maxaase la fududaanaysaane?
Qof adigu ku arkay miyaana degdegayn? Waxaan la degdegaya aniga ayaa garan karo.
Macalin, waxyaalaha ku hadlaysa aniga ma garan karo, laakiin waxaan ku leeyahay ha degdegin.
Aniga waxaan ogahay inaad daacadii ahayn.
Macalin, wax walboo jira maalin bay iska caddaanayaane, hadda waddaa taaganahaye i fasax.
Wax walba maalintii caddaanayaan waa sugayaa. Isku day laakiin riyadeeda inaad ii rumaysid. Haddana waa fasaxan tahay.
Walwalkiyo dhibtaan qabo.
Macalinkan maxaa ka qaldan? Gabadha hal saacu meesha ku haystaaye.
Macalinkan saan dabeecadiisa waaye, ma aqaan, mar kasta gabadhan saan uu mashquuliyaa.
Nakeena macalinkan baasa i mashquuliye.
Maariyo, macalinkii adi waxa naga dhexeeya ma ii sheegi kartaa? Waan iga shakiye.
Macalinka maxaa iiga dhexayn kara? Maxaana iiga shakinaysaa aniga?
Faatuush, waa runteed, maxaa nooga qarinaysaa? Wixii jira noo sheeg.
Qooqaaga, adig maa saan u hadlaayo?
Haddaa iga xanaaqda, iga raali noqo, waa iscelin waaye.
Naa soo sac, waxa jiro ayagaa cataan doonee.
Haloo macalin.
Haa, waan ku maqlaa Maariyo.
Macalin, maanta iskuul maa jira? Meelaa u socday.
Maya, iskuulka fasax waaye.
Haye, haddee saas tahay asxaabteeda balansanna, meelaa sii aadayaa.
Haye Maariyo, taleefanka ii qoodan muhiima kaale, adhow soo waca.
Haye macalin, insha Allah.
Maariyo abbaay, macalinku waa la hadashee, muxuu ku dhahayna?
Abbaay, macalinku wuxuu yidhi iskuul ma jiro. Aniga awalba iskuul ma aanan soconin, asxaabteeda idilay baa sawiraan iska soo qaadi rabna hoteelka hadda la dhisay.
Maariyo abbaay, waa soo labisana, anna waan raacano.
Maya abbaay, intaa kasoo labisanayso ma ku sugi karo, waa kaa tegayaa.
Ani inaa raaco way diida soo maahan? Macalinka xumaayo u socotaa, waa inaa Maxamed ku diraa maanta. Maxamed abow, ani Maariyo waa ka shakiye. Macalinka shalay hal saac isla taagnaayeen, maantana way labisatee, macalinka lay aataa u malaynaa.
Yaa hadalka asheegis ma lahu, waa xaqiiqa miya?
Inay wax ka dhexeeyaan hadda ma caddayn karin, balse waxaa huwa hadda ka hor macalinka inuu jeceyl u soo bandhig.
Haddaaba intaas ogeed, maxaa mar hore noogu sheegi weyde?
Aboo, war cad kama haayi.
Isku day qoftaas inaad dabagashidoo xaqiiqda ah soo ogaatid.
Haye waaye aboo, waa igu og tahay.
Maariya waa labisantahay, xaggee u socotaana? Maku raacaana?
Maya qooqaaga, ima raaci kartid, gabdhaha asxaab aan ahaa isla soconnaa.
Maanta iskuul ma jiro, waxaa rab jaaniskayga inaa ka faa'iidaysta arrimaha kuu soo bandhigtana jawaabtooda ay siisid.
Waa runtaa, jawaab waa iga sugaysa, laakiin waqtigiisii anigaa ku siin doona jawaabaa ku faraxide.
Gurigan qofka keliya oo iga fahmi kara ayaa tahay, waa ku baryaa jaceylkayga meel cidlaha ku dayicin.
Arrimahana in la fahma adiga dan kuguma jirto ee waxaa ku leeyahay isdeji, haddana waa kaasii tegayaa.
Way iga tagtay. Aniga qalbigayga wuxuu ii sheegaa inay macalinka u socoto. Aniga jaceylkayga seen ku hanan doonaa? Aniga nasiibkayga ayaa halkaan i dhigay, waan iska samrayaa.
Hallo Mario, hoteelku waa soo gala, xaggee ka fadhisaana?
Hee macalin, ma soo gasha hoteelka?
Mudul koowaada. Haye waaya, haddaa kuu imaana.
Haye, mudul koowaada ku jira, igu imow. Macalin, soo fadhiiso.
Mario, maasha Allah, meel VIP a fadhisaa, aad u qurux badan.
Haa, meeshaan aad ayay u qurux badan tahay, waa meesha keliya maskaxda aan ku degsado.
Waa ku mahadsantahay jaaniska i siisa, waayo nafteeda ayay dhiirigelin u tahay.
Taas waa isku leenahay, maxaa kaloo haysaa?
Waxa kaloo aan hayo waxay tahay inaan adiga jawaabkaa sugaya, jawaabtana aanan kaa helin.
Aniga hore ayaan kugu sheegay, waxaan ku idhaha degdegin, ma intaasoo keliya igu imaadayna?
Sorry, waan ka xumay rabitaanka nafteyda keliya inaan ka hadlay.
Ka gudub hadda midaaseeta, qabow iyo kuleel, hadda maxaa cabaysaane?
Maari, waxaan cuno oo cabay igama dagayan, adigu un wax dalab.
Macalin, isdeji, xasilooni muuji, waxbaan kaa dareemayaaye, maxaa jeceshoo hadda kuu dalbaa?
Qoftaan ereyga macalin waan ku dhibsaday, haddii iga deyn lahayd qalbigayga xasilooni ayuu dareemi lahaa.
Maxaa la fikiraysaa? Maxaa kugu dhacayna?
Yaa Mario, aniga waxba ma cawi kara, qalbigayga ima siinaya inaan wax cabo. Aniga waan kaasii tagay.
Waa dareemi karaa inay iga xumaatee kheyr badan.
Awalwalkiyo dhibtaan qabo ruuxii waya arago wanka.